Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa kusoo bandhigay buuggii labaad ee qoro, kaa oo ugu magac daray Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Munaasabadda bandhigga buuggaasi oo ka qabsantay Hotel Mansoor waxaa ka qayb galay labada guddoomiye xisbi mucaarad ee Wadan iyo Injineer Faysal Cali Waraabi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha Khaatuma Cali Khaliif Galaydh, wasiiradii hore wasaaradaha gaadiidka iyo guryeynta iyo madaxtooyada, dhalinyaro aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kaloo madasha lagu marti qaaday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii soo akhriyey buuggaasi uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Raacay habka bugaagta caalamiga ama cilmiga ah ee jaamacadaha masterka iyo PhD-ga loo qoro ayaa buugga loo qoray.
Mabaadida koowaad ee buugga marka la qoraayo ayaa jiro la eega inta badan. Kow, waxaa la yidhaha buuggu marka ugu horeysa chapterskiisa marka la qiimeynayo, chapterku waa inuu fikrad, horta fikraddii guud uu sheegaya. Fikraddaa kadib markuu sheego, sharaxeeda waanu sheegaya. Sharaxeeda markuu sheego, waa inuu tusaalayaal keenaya. Tusaalayaal markuu keeno, caddaymo waa inuu keenaa oo waxa caddaynaya. Caddaymaha marka la keeno, waa inuu ra'yigiisi iyo recommendationkiisa u bixiyaa. Chapter kasta waan eegay qaabkaasuu qoraya.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, waxaana ay ka sheekeeyeen buuggan intii ay ka akhriyeen iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Oo caawa malaa inuu siyaasi yahay ay ka horeyso inuu qoraa yahay. Xirsi waa siyaasiyiinta ugu caansan Somaliland, inkastuu nin yar yahay. Meelo badan buu soo maray. Anigu jabhaddii maan gelin, jabhaddiina wuu soo galay oo qoladan jabhadda noo sheegatana wuu jabhadda uu leeyahay. Wuu kaga dhabeeyey runtii dee himiladiisii ahayd inuu buugaa qoro, oo buuggii labaad buu qorayaa. Buug 500 oo page-na ma yara. Hataa novelada dee kuwa ugu badan baa 500 oo page.
Wuu kaga dhaweeye, kii labaad u maraya. Alxamdulilah, waa hambalyanayaa. Buugga sidaa laga sheegay aada iyo aad buu dowladnimada uga sheekeeyey. Marka hadda laga sheekeeyey, waxaan war dee Xirsi in badan buu dowladda gacanta inagu hayay, waxaanu cilmiga markuu inaga hakraday baan idhi markii hore moogta, mise markan dambe uu ka tago inta ayuu bartay cilmigan.
Horta aada baan ugu faraxsanahay xafladdan, waxaana rajaynayaa kuwan oo kaloo badan in la isugu yimaado. Buuggan allo waaqiciya hadda ma aha wax iska yooyootan iyo, laakiin analytical ah oo Xirsi hawshana ugu weyn uguba qabtay. War intaadan dood furin oo saa iyo saa ha la yeelo odhan ama saa iyo saa aadan wax ku cambaarayn, war bal soo diyaar garoowa waxaad aada soo samaysay ee soo baadhay. Haad burhaanak wixii dee keen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan caawa ka soo qayb galo lagu aynu ku daahfurayno buuggan cusub ee la magac baxay Hodanka Baahan iyo Himiladayda. Hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaan ku bogaadinayaa in uu buugga aan magac dhabay uu soo bandhigay caawa oo qoray.
Waxaan marka ugu horeysa halkan ugu hambalyeynayaa hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan buuggan iminka dee markii la sheegayey 500 ee page lagu sheegay oo aada iyo aadka u ballaadhan ee uu dadaalka badan geliyey iyo siduu isugu howlay. Aniga nuqulkiisu shalay buu soo gaadhay buugga oo xalay baan waxooga akhriyey. Waxyaabo badan oo runtii aad iyo aad iyo aad u muhiima baa ku jira.
Gunaanadkii munaasabadaasi bandhiga buugga Himiladayda iyo Hodanka Baahan waxaa soo xidhay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana ku nuxnuuxsaday waxyaabaha ku kalifay inuu xilligan buuggaasi daabaco iyo sidoo kale waxyaabaha uu xambaarsan yahay.
Noocyada fikirka ah inaan mustaqbalkii sawiro, inaan himiladaydu iga lumin aniga marka hore kow kow, marka dambena inaan haddaan caawa dhinto waxaan aaminsanahay ee aan isleeyahay dadkaaga u qabo la wadaago oo meel ku qoro. Qoraalku waa dhaxal qarniyo reeba qarniyo, yacnii dadku ay dhaxlaan oo qarniyo ka soo hadha, kaasaa dadku kala dhaxlaa, waana waxa mooda moodaha taariikhdeenna geliya inay qori waayaan. Caawa waxaa laga yaabaa 100 sannadood kadib inay dadka jiilasha dambe arkaan siday maalintaa dadkoodu u fikirayeen inay arkaan baa laga yaaba. Wax kasta oo qaldan haddama hawada qofka inuu isagu qalad u arko, wax kasta ii caddaato qaladkiisu waan saxaya, diyaar baan u. Wax kasta oo iga gedmato ama aana ii muuqan aqoonteedu, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan raadiyo oo dariiqeedaan ku joogaa.
Waxaan se ku leeyahay, haddaad tahay mid iga aqoon badan ama wax isbiday, sidaan gunaanadkaba ku sheegay, waxaa laga yaabaa mid iga aqoon badanna wuu jiraa, midaan aqoon badnayna isbiday isagu wuu jiraa. Kaataba ahawo adigu wax qor si labadeennaba laynooga faa'iido.
Koronta Somnews TV, Hargeysa.